Arrinta kaloo aan ka soo horjeedna waxa weeye deyn cusub in Soomaaliya la geliyo, sababtoo ah Soomaaliya hadda waxaan ka hadlaynaa mashruucii biyaha lagu horumarinayay oo Xamar lagu haysto. Haddii $2 billion lasoo qaato oo aan heshiis lagu ahayn habqaybsigiisii, oo aan heshiis lagu ahayn siduu ku fulayo, maxaa ka imaanaya? Waxa ka imaanaya waxa weeye in lacagtaasna ay beeldarowdo, la musuq maasuqo, ay dhumiso hanaanka, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhiska Soomaaliya, ayna dib u celiso dalka. Annaga marka doodayeedu waxa weeye, waryaan si looga heshiiyo waxyaalahan horudhaca, deyn cafintan ha la hakiyo, ha la kaadiyo wakhtiga loo gooyey, ha la heshiiyo, Soomaaliyana miiska isugu timaado. Markii laga heshiiyo aasaaska, deyn cafintu ha dhacdo. Deyn cafintu markay dhacdo, already heshiis waxa laga yahay deyn haddii la qaadanayo waxay ku bixi lahayd. Hadday taasi dhacdo oo aanu ka digayno, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay habka grantiga ama deeqaha inay kusii jidho inta la hubinayo in dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo amnigeeda uu xasiloona helo. Waad aragtay, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya ayaa intaasoo muddo wuxuu fadhiyaa Dhuusamaree fadhiya si Shabaab loola diriro. Waana arrin masiiriya dagaalka argagixisada dalka in laga nadiifiyo. Dalkii oo marka aan amnigiisii sugnayn, dalkii oo aan siyaasiyan heshiis ahayn, oo qoloba meel wax la fadhido. Hirshabeellaan ognaa waxa ka jira, Jubbaland baan ognaa waxa ka jira. Moogta heshiis wax lagu yahay ma jira. Puntland baanu leenahay war waxaan sax ma ahan oo aanu qeylo dheer ku leenahay. Marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye, war dalkii waxa u baahan yahay siyaasad xasilooni siyaasadeed, mid amni oo laga wada shaqeeyo, loo wada dhan yahay, iyo mid dhaqaale. Intaa marka la isla helo, markaa deyna waa fiiri, deymuhu waxay saameeyaan markii deequhu meesha ka baxaan oo deyn qaadatay, waxay saameynaysaa GDP gaagii bay saameynaysaa, macnaha per capitadii dadkii iyo noloshoodii saameyn bay ku samaynaysaa. Waxaanoo dhan marka waa inay degsan yihiin, heshiisna laga yahay iyo se u saameynayso mashaariicda lagu fulin doono. Ma mushaar baa lacagtan loo qaadanaya oo eligibility ma ku jidhaa? Ma waxaa loo qaadanaya mashaariicda horumarinta, kaabayaal iyo horumarin haddii lagu sameynayo, sidee loo qaybsanaya? Waxaanoo dhan waa wax la rabay in heshiis laga yahay. Marka ma ahan inaan Soomaaliya caqabad ku nahay, ma ahane. Waxaan leenahay, war Soomaaliya guri dabaqoo bulkeeti ku taagan yaan loo dhisi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.